Hobay waan ku dabagalaynaa, hobay ducan kula guddoonnaa, hobay shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo.
Waa mid jamaahiirta quseeya oo argada aanu madoobeynay. Waa ninkaa inaad jiidhay horgalnimadiisa. Wax tolkiina waa dadka aanu qadiyadda dhulbahantinimo ku jeclaanay. Ninka annagu waxaanu ku nacnay waa dhulbahantinimada iyo qadiyadda. Haddaad tolkaa la jirtid oo aad Muuse Biixi soo darsan oo aad midnimada tolkaa ka shaqaynaysid, markaana booliska eed laho waxa magaalada soo galay wax ka baxaan ogey.
Calamo fara badan baa eriyadaa lagu sitay. Waxa weeye calankani waa kii Soomaaliya, kani waa kii Puntland, kani waa kii SSC. Waxaa waa laga wada saaray iminka khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey.
Hadal qarmuun looma dhegaysan waaye. Horgalkii SNM ay soo dirsatay wakaa durba qiil ayay ku heleen. Soo dirsashadii ay soo direen ee Laascaanood uu soo gaadhay ninkaas halista badan, ninkaas waxa weeye aan ka dignay, ninkaas isagoon meello soo marin argadii shuhadada la hor keenay, ninkaas waad aragtaan saamayntiisii durba qiil iyo wadday u furtay nimankii argagixisada ee SNM. Waana inaga raaligelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel in aadan muuqaal iyo hadalkiisa aan soo qaato. Waa naga raaligelinaya, waxaana oga afeeftay oo afeefasho ugu filan hadal qarmuun looma dhegaysan waayo. Wax walboy dhahaan inaan wax ka dhahno waa wax muhiim ah. Ninkaas aad arkaysaan waa Kaahin, ninkii afka weynaaye Kaahin ahaa. Wakaa durba wuxuu la soo istaagay calankii buluugaha wixii ay wateen, calamadii badnee la soo maray, aargadii iyo waxaa weye aargooyinkii magaalada Laasacaanood, kii argagixisada lagu buufiyey madooba, intii laga lahaa intaasay hayd. Ujeedka ninkan loo soo diray Cabdiqani waxa weye Jiidhe loo soo diray, ujeedkii loo soo diray hadda ma aragteen? Horta ma la arkay durba saamaynteeda? Durba ma la helay? Khilaafka ciidamada dhexdooda ma la arkay? Khilaafka jamaahiirta dhexdooda durba ma la arkay? Ma soo baxayaan shakhsiyaad ninkan taageeraya oo leh ninkan wuu isdhiibay, ninkan waa ka beri, ninkan halganku ku jiray, ninkan horeyba uu ku soo jiray? Ninkaas shalay ogeydeen ee xilka laga qaaday, ee shalay isagoo xilka jecel guddoomiyaha waxaa weeye Gabiley ah, gobolka Gabiley ah, intii laga qaaday, maanta isaga oon waxba aanan soo weydiinin isimadii dhaqanka, isagoo guddidii 45-ta waxba soo weydiinin, maanta dhex taagan magaalada Laascaanood ee aargadii shuhadada ee dhalinyaradii qiimaha badnayd ee mustaqbalkooda rajo ka qabay ay darteed iyo in calanka buluugga iyo calanka faraska leh magaalada Laascaanood uu ka babado ay ugu geeriyoodeen. Durba horta ma soo baxday? Waxaan rabaa marka laba arrimood oo hadda soo socda oo halis keeni kara oo ninkan ku gadaaman in aan fariin iyo weliba dhambaal xumbaarsan aan halkan kula wadaago jamaahiirta gobollada SSC. Waa qodob. Qodobka kaleeto ee dooni inaan wax ka idhaahdo waxaa weeye oo aan si toosa ula hadlo shacabka magaalada Laasacaanood, ururada dhalinyarada, taliyaasha ciidamada SSC, maamulka booliska magaalada Laasacaanood ee taliyaha uu yahay taliya Gawrac. Arrin iyagana qusaysaan rabaa inaan halkan daaha ka qaadno oo aan fariin u dirno oo ay ka waxa weeye ay ka feejignaadaan oo ay ogaadaan inaan halkan ooga dirno. Midna waxaan leenahay ninkaas iska qayliyey, kolley waa dameer qayliye, inaan iyadana wax ka dhahno. Hadal qarmuun looma dhegaysan waaye, inaan iyadana wax ka dhahno oo hadalladooda iyo maanta Hargeysa iyo sida ay u arkaan arrintan maanta Laasacaanood ka taagan, aargadan kolba la babedelahaye ee 12 saacadood lagu buufiyey calan madow iyo mid dhiigah iyo mid buluuga lagu buufiyey, iyadana inaan wax ka dhahno. Qodobadaasi ayaan horta si fiican ugu qaadaa dhigaynaa. Waxaan gebi ahaanba barnaamijkeena ku dul istaagaynaa magaalada Laasacaanood iyo xogihii ugu dambeeyey iyo nimanka SNM ninka ay soo dirsadeen ayaan xooggeeda warkeena ku saaraynaa. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo fogeeya oo aragtidiina qaybta commentiga halkaasaan kula insha Allahu tacaala aan ku kulano. Guddoomiyihii shalayta lasoo diray ee horgalkahaa Ee SNM ay soo dirsatay ee u ahaa guddoomiyaha Gabiley Cabdiqani Jiidhe. Ninkaas dad badan baa shalay markuu soo galay oo jabaahiirta oo SSC ah oo lafdhabar u ah halganka oo ceeb aan lahayn, yaa haddana waxay istusiyeen ninkan inuu isa soo dhiibay, uu ka soo cararay SNM, xilna uusan u haynin, halgankana uu qeyb ka noqon doono. Dadka qaarna waxayba sheegeen oo dhalinyaradii meesha kusoo dhaweysay qaarkood ay sheegeen halganka qaybbuuba ka ahaaba, isagoo Gabiley jooguu qayb ka ahaa. Ninkaasan horta xog inaga siinayaa. Cabdiqani Jiidhe waxaa xilka looga qaaday ee loo soo diray waxaa weeye in uu kala jebiyo halganka wejiga labaad ee lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada ee SNM. Xilka qaadistiisana xilka qaadis dhab a maaha. Cabdiqani xil weyn baa loo magacaabay, Cabdiqani xil weyn baa loo ogolaaday, Cabdiqani xil weyn baa loo ballan qaaday. Oo maxaa loo ballan qaaday? Waxaa la yidhi arrintan qabo, cid kaloon u dirna garan mayno, meelaan ka galla weynay, isimadii dhaqanka way nagu adkeeyeen, kala jebin weynay, iska horkeeni weynay, sidii waagii horeba Dhulbaante lagu haystay iyo waxa weye qabiilaadka dega gobolada SC lagu haystay, ku markuu hadla ku kale laga horkeenahayay, meel ay ka galaan bay waayeen. 7 bilood oo dagaal uu socday oy ku halaagsameen SNM oo ciidamadii ugu badnaa kaga dhammaadeen oo saraakiishii ay ku waayeen oo hantidoodii ku burburtay oo dhaqaalihii Somaliland joogay ay eber noqdeen oo maanta dhaqaale uusan oolin. Odogsoontihiin wasiiradii, xildhibaanadii iyo shaqaalihii rayidkaaba mishaaradii in laga gooyey, oo dekadihii waaweynaa hal dekada keliya ay ka shaqaynayso, oo garoomadii waaweynaa ee Somaliland oo dhan uu ka shaqaynaya Hargeysa oo keliya ay diyaarad ka soo degto, ayaa waxaa la yidhi war jabnaya, maxaan samaynaa? War ninkan aan xilka ka qaadno, agreement aan la gallo, ballan aan la gallo, ninkan reerka ha kala jabiyo. Wareegga labaad intaan la soo afjarin oo nimankan iyo ciidamadan soo qulqulaya aysan dagaal qaadin, tallaabada bal aan ku tijaabina layidhi. Asna wuu ogolaaday, xilkii baa laga qaaday, wax xilka laga qaadaa laga dhigay. Waxaa la yidhi gawaaridaada iyo ciidamadaadana wuu la goostay aan dhahno. Somaliland ninkan isagoo la arka buu soo dhex maray, Hargeysa iyadoo loo jeedo oo madaxdu ay arkaan buu soo dhex maray. Sidee lagu dhihi karaa nin saa loo soo sagootiyey oo xogtiisa la og yahay, sidee loogu ogolaaday Laascaanood inuu soo galo? Sidee jamaahiirta qaarkood iyo dad aqiliina ay ku dhihi karaan ninkan jamaahiirtu ka mid ahaa oo halganku ka mid ahaa oo waxa weeye dagaal nimankiibu ka soo goostay, sidee lagu dhihi karaa? Sidee ninkan loogu ogolaaday Cabdiqani Jiidhe oo la ogsoon yahay dhagartiisa, sideed ugu ogolaateen in uu aargadii shuhadada imaado oo Laasacaanood gudaheeda joogo oo furimaha dagaalka uu tago oo xeryaha waxa weeye ciidamadu ay ku sugan yihiin uu tago? Sidee loogu ogolaaday? War xaggee aaday damiirkii iyo wixii lagu dagaalamahayey? War xaggee aaday damiirkiinii iyo waxa weeye dagaalkaad kula jirteen ee nimanka SNM? Ma yaa ka maqan waxa weye maanta hadda Dhulbaante shanta nin, lixda nin ee horgallada ee nimankaa la jooga xataa hadday imaadeen maxay soo kordhinayaan? Maxaa laga sasaban? Intii ka badnayd baa joogta, ciidamadii baa jooga, mas-uuliyiintii baa jooga, isimadii baa jooga, saraakiishii baa joogta, taliyaashii baa jooga, kuwii heer federaal iyo kuwii heer gobolba yaa jooga oo shaxda dhigahaya. Waxay naga maqanay nimanka nagala maqan yihin maxaa weye? Guul baad ka gaadheen dagaalkii 6da bilood socday, idinkoon ciidanna haynin baad dagaalka bilowdeen. Magaalada Laascaanood baad kaga saarteen 12 saacadood gudaheed baad kaga saarteen. Maxay tahay waxaa laga sasabanay? Ninkaa waxaa la rabay markuu soo galo oo barta control uu soo galahayo in gawaaridiisana dhinac loo dhigo, isagana la jeebeeyo, qol intii la geeyo halkaa lagu baadho, halkaa lagu hayo. Inta halganka uu ka guulaysan soo ma ahayn? Soo waddadii ku habboonay taas ma ahayn? Midda kale, ninka shalayto markii lasoo fasaxay ayadoo 5 saacadoodba la gaadhin xilligii uu aargada imaaday, maxaa dhacay? Waa inaan khaladaadkeenna aan qabanno oo la fahmo. Waa in khaladaadka dhaca wax laga cashir laga qaato weye. Ninkaa waa nin lasoo dirsaday, waa nin Muuse Biixi iyo Kaahin ay soo dirsadeen. Ujeedka ay ka lahaayeenna qaybo ka mid a hadda wuu hirgalay. Kow, waxay ka lahaayeen in Laascaanood bal ninkan horta uu tago, Laascaanood wuu galay. Laba, waxay ka lahaayeen in Laascaanood ninkan aan la xidhin oo bal qaabku ku galo aan aragno, nabadgelyo ku galay. Saddex, waxay ka lahaayeen in uu tago isteeshinada iyo fadhiisiimaha ciidamada ay ku sugan yihiin. Waa tegey durba, aargadii buu tegey, war saxaafadeed buu qabtay, Awooddii ciidamadoo dhan buu soo ogaaday, meeshay kala fadhiyaan buu soo ogaaday. Maxaa u dhiman? Maxaa inii dhimanoo hadda sir ah? Maxaa xogoo hadda dhiman? Wixii laga lahaayoo dhan ninkaa waa gaadhay. Durba isla saacado maxaa bilowday? In idinkii isku mabda ahaa ee isku aragtida ahaa, dhallinyaradii isla socotay, dhallinyaradii xogta wadaagaysay, dhallinyaradii SNM dagaalka kula jirtay maanta ay ku kala jaban yihiin, oo magaalada Laascaanood gudaheeda aad aragtaan qaybna ay madow marinayso argadii shuhaadada, qaybna ay guduud marinayso. Bal eeg, bal durba khilaafka, khilaaf intaasuu ka soo bilowdaa, waxba ha yaraysanina, waa khilaaf aas-aaskii weeye. In dhallinyaradii qaarna ay ka aaminsan yihiin inuu yahay horgal lasoo dirsaday, qaarna ay leeyihiin oo difaaca hayaan. Mabda'eenna mid buu ahaa, mabda'a SC mid weeye, jamaahiirtu mid bay ahayd. Maxaa waxa weeye keenay hal nin oo keliya oo la ogsoon yahay shaqadii uu qabanahayay nimanka SNM in lagu soo fasaxo magaalada, in lagu soo fasaxo? Qalad weeye, khalad dhacay weeye. Waxaan leeyahay marka howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta magaalada ku sugan Laascaanood, ninkaa ha la soo qabto, guri ha la dejiyo, waxba yaan loo dhimin, laakiin dhadhaqaaqiisa ha la xakameeyo, dhadhaqaaqiisa ha la xakameeyo. Aargadana buluuggay ku qurux badnayde buluuggii ha lagu celiyo, buluug bay ku qurux badnayde buluuggeedii sida ugu dhaqsiyaha badan ha lagu soo celiyo. Midda kaleeto ee aan farahayo shacabka gobolada SC iyo dhammaan mas-uuliyiinta oo isku duuban, waxba kala qaadqaadi maaye, nimankaas waxay adeegsanayaan tactica walba, waddo walba, awood walba oo laynagu kala jabinaya. Dagaal waa laynaga adkaan waayey, way tijaabiyeen, way ku baaba'een, way ku jabeen. Waddada xigtay hadda adeegsanayaan waxaa weeye in shaksiyaad kale laynii soo dhex maro oo halkaa laynagu kala jabiyo, oo saraakiisha lacag loo sheego, oo mid ka adag intay lacag hoosta laga siiya la yidhahdo dagaalka iskaga baxo carar, mid la yidhaahdo orod isdhiib xil baa lagu siin, mid la yidhaahdo waxaa weeye la miishmoo la dilo. Arrimahaasaa hadda socda oo la rabaa in laynagu kala jabiyo. Arrimahaas saraakiisha ciidamada, kuwa booliska, kuwa militariga, kuwa jamaahiirta gaarkaa ee iyaga naftigo dhalinyarada is abaabulay, dhammaantood waa inay ka feejignaadaan bulshada SC arrimahaas ay SNM hadda soo maleegayso. Waa qodob. Qodobka kale, ninkaas hadla haya durba badhaaray magaalada Hargeysa ku dhex jiifaan, walow aysan wax weyn u qabanaynin. Durba waad ujeedaan calaamadii beesha caalamka waxaan u sheegaynay, beesha caalamka waxaan ka dhaadhicin weynay, diidanayd murankii taagnaa inay Shabaab soo duushay. Maanta wataa calankii argagixisada Shabaab baa lagu buufiyey magaalada Laasacaanood oo ku buufsan. Inayba inaga helaan qollad yar waxaa sababay ninkaa lasoo diray baa sabab u ah. Inayba qollad yar inaga helaan ninkaasaa sabab u ah. Ma ogaateen hadda marka? Ma aragnay jawaabteedii? Ma helnay? Waan aragnay. Ninkanaa sabab u ah inay nimankaa hadda inagu digleeyaan, nimankanaa sabab u ah. Iyagana markaa hal baan leehay, calan Shabaab iyo calan madow iyo calan wax dhexda uga qoran yahay haddii Shabaab lagu noqonayo, Hargeysuu ka dhex lalmadaa, halkaasuu ka dhex babanayaa. Hargeysiya Burco waxaa la ogsoon yahay in mas-uuliyiinta argagixisadu ay degan yihiin. Wixii iyagu ay ahaayeen iyo lacagihii iyagu ay ku bixinayeen iyo taageeraday siinahayeen iyo waxa weye carruurtooda ay wax u barahayeen ayay rabaan inay idinkay nagu soo leexiyaan oo SC ay kusoo leexiyaan bay rabaan. Waxba saamayn keeni mayse oo saamayn ma lehee, laakiin yaan la inaga helin meel dolacoo jilicsan iyo mid horgaloo dhuuni qaato ah oo sida ninkan kale laynoo soo adeegsado yaan la helin. Ninkanna waa walaalkeen oo eel ahaan weynala dhashay, laakiin nimankaabuu la mabda' yahay. Mabda'eena iyo aragtideenna dheer ee SC State, Khaatumo State waa ka soo horjeedaa. Weli ma lama hubo nimankaas soo dirsaday. Ninkaas meel gooniya ha lagu xidho, ninkaa meel gaara ha lagu ilaaliyo, iyo kuwa dambe ee imaan doonaba, kuwa dambe ee soo socdaba iyagana meel ha lagu xidho, ha la ilaaliyo, guri fiican ha la dejiyo, noloshooda ha la kaafaara qaado, ninkii naagla naagtiisa ha loo keeno, caruurtiisa ha loo keeno, laakiin ciidamada jamaahiirta dusha ha laga dhigo, dhaqdhaqaaqooda iyo telefoonka ay ku hadlayaanna ha la ogaado.